Jebinaysaan odayga waa isugu tegaysaane. Challenge-ga YouTube iyo TikTok miyaa weli wadaan? Ciyaarta waa dhamaatee.
May wax jiran baa sheegana anaga inaan jecelnahay dadka wax duubanaysa anaga sheegay.
Jecel fiiri, keligiis dadka ma jeclo. Annaga fiiri, annaga bacayeyneen oo wiilka ag fadhiyo oo meel ka daawatinaayna soo salaamayso.
Caadi ma.
Waa jecelnahay aroos walaalkeen.
Waxaa la yidhi Life Dhiigle ayaa lagu arkay South Africa. Waa ku salaamay Life Dhiigle saaxib. Kenya Maraykankana tag.
Waa ku maqlayaa sheekh, si fiican baa ku maqlayaa.
Abti macaana, waxa saa looga qaylinaya waa inanka yar abtiga u tahay ku hor fadhiyo laba nin oo waaweyn oo mid walba ku leeyahay milyan balaasa igu xiran. Waxa ay ka qaylinaya xitaa hadalka ma sugu yaqaaniin. Car waa ka iyagoo isu ajiibaayo oo isu qoslaayo oo
Inanka yar, inan yar.
Inay hadal kala sugaan min 5 daqiiqa hadlaa, min 1 daqiiqa la hadlaayo.
Niyow,
Inanka yar hadalka.
Hal su'aal mid weydiin karaa Dirisle iyo soo wada qorayaan saddex game ku darsada. Saddexda game ku diri karnaa?
Wallaahi niyow, nin macquula aad tahay oo saaxiibkeena hay Dirisle.
Inaga waa la fahmi karaa de, laakiin waxaa lagu dhex jirtaa yaanyuur la fahmi karin marka in iyada la weydiiyo.
Sheekha ha u gudbo, sheekha ha u gudbo.
Sorry sheekh, sorry, sorry sheekh, sorry, sorry. Waa khaldamay ani waxaa u malaynaya inaan qofka la hadlay.
Idinka idin weydiiyey maadaama idinka iska soo horjeednay.
Ani dhibaato ma arko kolley. Dhib ma arko.
Arusha ka waran?
Sheekh.
Arrintaasi waxay ka timi dadka aniga daawanaya.
Niyo ani hooyaday hadday aragto ama ee maqasho anoo qof dhan oo nool oo meel fadhiya xayawaan ku tilmaamay haddaa arko, hadday maqasho ama ee aragto, dabcan waxay is leedahay wiilka aad dhasho way ku khasaartay. Aniga liima barin qof nool oo bashar ah oo Ilaahay karaameeyey.